Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowlada federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay liiska shirkado iyo kooxo argagixiso oo macdan ka qodaya buuraha gobolka Sanaaga. Kulan looga arinsanayo sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga oo ay iskugu imaanayaan wadamada ku mireeysan urur goboleedka IGAD oo ka socda Nairobi iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay. Shir ay iskugu imaanayaan wasiirada beeraha caalamka oo ka socda dalka Turkiga iyo wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan maraakiib uu leeyahay Ruushka oo qaraxyo lagu weeraray, kuwaas oo maraya xeebaha dalka Turkiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shirkado iyo kooxo argagixiso oo macdan ka qodaya buuraha gobolka Sanaag ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay listii ay ku xusan yihiin. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo ka faa'iideysiga sharci darrada ah ee ka socda markaasi goobaha macdanta dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag oo noqday meel ay ku bateen qodista aan sharciga ahayn ama sharciga waafaqsanayn iyo ganacsiga ama ka ganacsigaba macdanta dabiiciga ah ee Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu si cad markaa u sheegay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso liiska markaasi shirkado iyo markaasi shaqsiyaad si sharci darro ah uga faa'iideysanaya macdanta dalka, gaar ahaan kuwa ku howlan markaasi kasoo saarista macdanta buuraha gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa sheegay in arrintani ay markaasi aysan ku koobnayn oo kaliya howlwadeeno gaar ah, balse ay jiraan cadeymo muujinaya in kooxaha argagixisada ay qeyb ku leeyihiin howlaha sharci darrada ah, iyaga oo dhaqaale ka helaya macdanta si ay markaasi usii wadaan falalka amniga lidka ku ah ee Soomaaliya ka socda. Waxa uu yidhi: "Waxaan gacanta ku haynaa liiska shirkado markaasi sifo sharci darro ah uga faa'iideysanaya macdanta dalkeena, si gaar ah buuraha gobolka Sanaag. Arrintan waxay qayb ka tahay shaqsiyaad dano gaar ah leh iyo argagixiso dhaqaale ka sameynaya," sidaas uu yidhi wasiir Daahir Shire. Wasiirka waxa uu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay qorshe mideysan oo lagu ilaalinayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, islamarkaana markaasi la qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo ka dhan ah cid kasta oo ku lug leh qodista sharci darrada ah ee macdanta markaasi Soomaaliya. Kulan ay iskugu imaanayaan wadamada urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo qaxootiga ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi, kaas oo ay Soomaaliya ka qayb gashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa magaalada Nairobi uga qayb galay shir wasiiro ah ama heer wasiir ah oo dalalka IGAD uga arrinsanayeen hirgelinta baaqa Nairobi ee arrimaha qaxootiga. Mudane wasiir Cali Xoosh oo madasha ka hadlay ayaa markaasi ku dheeraaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qaxootiga, dadka soo markaasi guryo noqday, barakacyaasha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo, isbeddelka cimilada iyo abaaraha dalkeena ka jira iyo sidoo kale dalalka dhammaan Afrika. Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana Soomaaliya waxa ay si buuxda uga go-an hirgelinta mabaadi iyo himilooyin baaqa Nairobi sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana si joogto ah ugu shaqeynay in ballanqaadyadaasi loo bedelo xalal wax ku ool ah oo markaa kor u qaadaya nolosha qaxootiga, barakacayaasha, dadka soo laabanaya iyo bulshada gudaha dalka, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Cali Xoosh waxa uu kaloo ka hadlay oo markaasi sheegay mashruuca ama shuruucda ay Soomaaliya sameysay oo howshan markaa xalkeeda qayb ka ah, sida ansixinta sharciga qaxootiga iyo markaasi magangelyo doonka bishii Sebtembar 2023 iyo sharciga barakacayaasha gudaha ee IDP Bill oo isna la meelmariyay bishan, taas oo nidaamkeena qaran uu markaasi u dhaweyneysa heerarka caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh wuxuu markaasi dalalka IGAD usoo jeediyey in laga wada shaqeeyo amniga gudaha gobolka, lana markaasi la isku kaashado kor u qaadista adeegyada kaabayaasha ee horumarka markaasi keenaya. Kulan ay iskugu imaanayeen wasiirada beeraha ee caalamka oo dhan oo ka socda dalka Turkiga ayay ka qayb gashay Soomaaliya, waxaana ku matalayay wasiirka beeraha. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay madasha wasiirada beeraha adduunka ee sanadkan, kaas oo howlkudhigiisu ahaa ka hortaga luminta cuntada iyo biyaha iyo ilaalinta mustaqbalkeena.
Wasiirka waxa uu madasha ka jeediyey khudbadda ujeedkeedu ahaa in markaasi la qaado tallaabo degdeg ah oo caalami ah si wax looga qabto markaasi khataraha markaa isa soo taraya ee amni darrada cuntada iyo biyo yarida. Wasiirka waxa uu madasha ka sheegay markaasi saameynta sii kordheysa ee isbeddelka cimilada, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay durba la tacaaleyso abaaro soo noqday, hoos u dhaca wax soo saarka beeraha iyo yaraanta biyaha. Wuxuu ku adkeeyay in ay yareynta khasaaraha cuntada iyo biyaha ay maanta tahay waajibaad deegaan, dhaqaale iyo bini'aadantinimo, iyadoo ay Soomaaliya ka go'an tahay hirgelinta qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo markaa ku baaqaya in dunida oo dhan ay xoojiso dadaalada lagu dhimayo khasaaraha cuntada iyo biyaha si loo gaaro horumar markaasi waara. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Hay'adda badda ee Turkiga ayaa sheegtay in qaraxyo ay ka dhaceen laba markab oo ah nooca saliidda xambaara oo kusii jeeday dalka Ruushka, kuwaas oo dab ka kacay kadib qaraxyo ka dhacay gudihiisa. Mid ka mid ah wuxuu ku safrayay waqooyiga Biyog Bosphorus markii qaraxu uu dhacayay. Markabka labaad waxaa la sheegay in uu marayay bariga Badda Madow markii markaasi qaraxu uu isna haleelay. Hay'aduhu waxay sheegeen ama hay'addu ay sheegtaba in maraakiibtan laga yaabo in lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano. Labadaba waxay markaasi ku jiraan liiska maraakiibta cunaqabateynta lagu soo rogay kadib markii Ruushka duulaanka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022. Shaqaalaha labada markab saarnaa waa la badbaadiyey, sida wararku ay sheegayaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegintaa. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.